Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantii baa kheerta qaaliga migasta gadaclaysa ka joogtaan. Waa walaalka madile, soo dhawaada, subscribe ta, like ta, share ta, comment intaba la yaaca, dabada u qabta. Waayahay, waxaan maanta inoo wadaa war aad in badan sugayseen, in badanna aad filayseen, wax badanna aad dhegta soo taaganayseen. See u dhici doontaa? Maxaase laga yeeli doonaa? Sida filayay wax kastaa way noqdeen. Shaksi ahaan waanaan idila wadaaginun, macnaha wixii aan de idiin soo gudbinayay wadaagid dhamaystiran de ma oran karo, laakiin dad badan oo arkay iigu bogaadiyey saan uga soo hadlayay, waa ku mahadsantihiin. Waa janankii ciidamada bilayska, weliba waa Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Si kastoo ay ahaataba, taliyuhu waxa uu runtii marti qaaday, dhegaystay, una yeedhay Hoodo Garays iyo hooyadeed. Halka aad ka arkaysaa bartan waxaa leedahay Khaalid Bakayle, waa wiil suxuufi ah, runtii aadnaan u aaminsanahay. Waxaanu ka mid yahay bayjajka haddaan wax soo xiganayo aan soo qaato, isaga iyo dhalinyaro badan oo halkan marba mid ka mid ah aan idiin soo bandhigo. Waxaa ku qoran warqadda saad arkaysaan, way dheertay warqaddu, laakiin inta ugu horeysa waxa weeye taliyaha ciidanka bilayska Somaliland oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay suxuufiyadda Hoodo Garays iyo hooyadeed. Maasha Allah, kulan saacada qaatayna way wada joogeen, ay macnaha ka wada hadleen. Haddii aad qoraalka sii dhegaysato, inuu ballan qaaday dhaawaceeda iyo wax kastoo ay qabto iyada iyo hooyadeed oo ay ka tabanayaan ciidanku inay gaadhsiiyeen, in isagu qaabilsay, madaxiisana ay saaranayaan, xukuumaddu madaxiisa saaranayso, mas-uuliyaddaana ay qaadayaan haddii dalka wax laga qaban karo iyo haddii dalka dabadiisa ay tahayba. Sidoo kale ciddii dhibaato u geysatay ay wax ka tabanayaan ee lagu caddeeya caddayn buuxdana in sharciga loola tiigsan doono, ama shicib ha ahaado ama askari ha ahaadee. Taas macnaheedana halkaa waxaynu ka dareemaynaa ayada ka shaksi ahaan waa Hoodo Garayse laftigeeduba, haddii ayada laftigeeduna qalad ay gashay, in qaladkeeda lagu qaadi doono. Taasay noqonaysaa. Dad makhraatiyaala baa jira oo bayjajkooda soo dhigay arrintaas, arrinta makhraatiga ah ee cad ee jirta. Si kastoo ay ahaataba, horta jananka ciidanka bilayska arrin fiican ayuu sameeyey. Xitaa qofka markaad ku tiraahdo "Maxaad qabtaa walaal?", "Waxaad qabtaa anigaa qaba", ama uu walaalkaa wax ka tabanayo ama ehelkaaga wax ka tabanayo oo uu kuu yimaado ehelkiisa qof ka mid oo ku yidhahdo "Anaa qaba wuxuu kuu geystay, maxaad qabtaa?", niyad ahaan iyo morality ahaan ayaad u bogsanaysaa ood u caafimaadaysaa. Waxaan filayaa la kulankii jananka la kulmeen, cabashadooda siduu u guddoomay, siduu ugu hagar baxay, siduu runtii u tusay in sharciga loo sameeyey haddii bileysha shacabba leeyahay inay intaas oo qura ay ku dawoobeyso. Hoodo Garaysna ay ka muuqatay un inay cadaalad hesho, cadaaladdaas oo ah iyaduna waxay ku qaldantahay in lagu qaado wixii lagaga qaldiyay, ciddii qalad ka gashayna sharciga loo keeno. Saasna waa siday rabtay, waanay ku qanci doontaa. Kolley Hoodo Garays ma oran doontaan filaya "Aniga haddaan qalad galay qaladkayga yaan la eegine, qaladka ciidamaduna ha la eego." Haddii iyada qalad gashayna dad makhraatiyaalaa jiray oo soo bandhigay inantaas oohinteeda, calaacalkeeda, cabashadeeda iyo hadalkeeduba waana dhibayay, waanu ka wada damqanaynay. Sharaf darro ayay u ahayd in reer Somaliland ama reer Hargeysa inan ku dhex nool oo caara oo dumara in ay runtii saa uga dhex calaacasho, ayadoo dadkii dee runtii nool yihiin, rag iyo dumarba, oo damiirka aanuna dhimanin. Aad iyo aad baana runtii loogu hagar baxay. Taasna waa tii la wada filayay. Jaranka ma filaya aniga wax sharciga ka baxsan inuu sameynayo, taasna midaan horta anigu ka bartay maaha. Haddii aan idiin soo qaado sawir bartan aad ka arkaysaan, wiilkaasi waa wiil gabadha dhirbaaxay. Gabadha uu dhirbaaxayaa waa gabadhiisii, shaqadiisii buu ku waayay. Wiilkaas weliba abti buu yahay, isagaana soo korsaday. Isagoo uu abti u yahay, isaguna soo korsaday, inanta uu dhirbaaxayaana ay tahay gabadhiisii ama xaaskiisii ay tahay, buu shaqadii kaga ruqsiyey, ku yidhahda "Rabaabka mar adigoo dirays gashaan sidaad maxay ahaday haddaad qof u dhirbaaxdaa gacan u saartaa loo ruux dumara suuqa dhexdiisa, welibana hadday gabadhaadii ay tahay, gabadhaadii aad gacan ugu saartaa, sharci kuu banaanaya ma jirta gabadhaadi xitaa inaad dishadii, diiniyan iyo ka sharci ahaanba dee." Maasha Allah, welibana wuxuu ahaa darawalkiisi khaaska ahaa, welibana ciidankiisa khaaska buu ku jiray. Hadduu xitaa darawal ahayn, wuxuu ku jiray staafka khaaska ee la socda oo abtiga rumaana uu ahaa. Weliba albaabka mar buu ku yiri. Waxaan xasuustaa arrintii ka dhacday Wajaale, hooyadii xabuubleyda ahayd ee kabaha la dulmareen dhalinyaro runtii aada u qaldani oo sharciga la marsiiyey, gebigooda wajeelka lagu soo wada guray, shaqadoodiina waayey. Hooyada ay ku xadgudbeen miidiyahana lasoo dhigay. Ma aha mid tanna lagaga hadhi doono ama jananku kaga hadhayo, ma filaya taa. Waxa weeye hal qof oo qaldamay In bliis dhan loo ceebayaana aad bay u qaldan tahay, ayaan lagu degdegin. Macnaha shicib marka la leeyahay, shacabka Hoodo Garaysoo qura maaha, shacabkii Hoodo ka mid tahay, waanay qaldami kartaa. Bilayskuna qofka Hoodo Garays dhirbaaxay ee dilay oo keliyata maaha, ama kuwa dhirbaaxay oo keliyata maahe. Bilaysku waa bulsho dhan, waa sida bulshada oo kale, mid xun, mid wanaagsan, mid sheekha, mid aan tukan, intaba way leeyihin. Sidai bulshadu u leedahay mid xun iyo mid wanaagsan bay u leeyihin. Haddana se ma oran karno way wada xun yihiinoo 100% bay bulshada ka wanaagsan yihiinoo. Waxa badanaa la qoraa dad runtii aad u da-yar ee runtii aadna u waaya aragsan, hadday waaya arag da-eed yihiin iyo hadday waaya arag dhalinyareed yihiinba. Dhalinyaraduna isku mid maaha, way qurux badantay iyadoo maskaxda iyo aqligaba laga dhisay in haddana fudayd dhalinyarnimo u qaado oo sharciga ku xadgudbaan. Taasina de waa mid haddii xadgudub khad ka baxsan ay sameeyaan aan lagaga tegaynin. Waa dhalinyaro oo hadduu beerka inan ka laago, isagana sharcigaa beerka ka laagi doona. Sharciga in loo wada sameeyeyna waa la wada dareemay. Waan ku nafisay, waana ku qabowsaday. Inantaas hadday gar leedahay, haddaanay gar lahayn ba hadalkeedu way damqay. Runtaa haddii laga hadlayo, aad buu damqay. Ninka ragga ah inantooda ooyeysa hadday u timaado, hadday yadaa biyo kulagu soo shubtay, ninkii waar ku yaalaa waaye, hadday ku taday kuu timaado, burhkaad la boodaysaa. Isagoo meyd ahaa iyadu biyo ku shubtay baad adigoo ramii burh kaga siinaysaa. Sababtoo ah hadalka iyo qaylada dumarku wax loo dulqaadan karo, la xamili kara maaha, garya karta raba. Maasha Allah, haddana hadday qaldan tahay haddaanay qaldanaynba, madaxa meel ka sarreyso la tagaa ma jirto. Janankii biliiska ay la kulantay si qurux badanna waa ka yeelay. Qoraalada laga soo tabinayay waan arkayey. Hoodo Garaysna in hadalkaa ku qanacday, hadalkaas in hadal jira uu yahay waxaynu ka garanaynaa muuqaaladiis dabayaac ahaa ay soo dhigaysay saacadba saacad, ayadoo runtii cataabaysa, ayadoo runtii garnaqsanaysa. Hadalla qaarna way ka dhacayaan oo qofku markuu hore loogu jawaabi waayo waa ka dhacayaan. Intaa ay ka badan bani ragaa way ka dhacaan. Rag badan bay saa u aqli badnayd, dad badan bay u aqli badnayd, una karti badnayd. Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Wixii fikriya aragtay idinkuna waad nala soo wadaagi kartaan, commentigaad nagula wadaagi kartaan. Intaynu muuqaalka ku xiga kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Laakiin anigu aabba melihi, hooyaday agoonnima iigu soo korisay. Way xanuunsanaysaa, muddooyinkii ugu dambeeyeyna way bugtay. Hortaydaa inta dhagaha la qabtay iyo timaha feerjilib lagu garaacay, madaxeeda waxaa ka sarreeya waa barar. Halkii habeen kii aanu dhakhtarka galnay iyo ilaa imikadaa way matagaysaa. Waxa ugu badanee aan saldhigga uga soo baxayna waa inaan hooyadii horta anigu dhakhtar la helo oo aanan hadhowtadii naftayda ku eersanin adaa jeelka kusii dhexayay.